Shacabka ku nool magaalada Debre Birhan ee deegaanka Amxaarada ayaa warbaahinta u sheegay inay gudaha magaalada ku dagaalameen ciidamada dowladda dhexe iyo maleeshiyaadka Amxaarada oo magaaladaasi ku sugan. Ciidamada federaalka waxaa dagaal kala hor yimid ciidamada isugu jira booliska gaarka ah ee deegaanka Amxaarada iyo maleeshiyada Fano. Shakhsiyaad warbaahinta u waramay oo arrimo amni awgeed magacooda u qariyay waxa ay sheegeen dagaal xoogan inuu labada dhinac magaalada ku dhex maray, ugu yaraan laba qofna ay dagaalkaasi ku dhinteen. Maleeshiyaadka ciidamada qalabka sida ee dowladda dhexe lala dagaalamay ayaa kasoo horjeeda qorshaha dowladda dhexe ay shaacisay oo lagu kala dirayo booliska gaarka ah iyo maleeshiyaadka Fano ee deegaanka Amxaarada. Iska hor imaadka magaalada Debre Birhan ayaa kusoo beegmaya xilli ay maalmihii u dambeysay mudaharaadyo waaweyn ka socdeen xaalad lagaga soo horjeedo qorshaha dowladda dhexe ay ciidamada ku kala dirayso. Waa Cabdixakiim Fiin, wararka telefishinka Som News.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.